Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada xisaabta, galaaska lixaad. Bismillahi raxmaan raxiim. Cutub waxaan maanta halkan ka gelayn, hadduu Ilahi raalli ka noqdo, cutubka labaad, cashirkiisa afaraad. Waxaan ku baran doonaa maanta, hadduu Ilahi raalli ka noqdo, isku dhufasho iyo isu qaybin bilo iyo bilo la-aan. Intaasaan ku baran doonaa cashirka, hadduu Ilahi raalli ka noqdo. Qodobka ugu horeeya ama qodobka ba waxaan ka gelaynaa isku dhufasho iyo isu qaybin bilo la-aana. Tusaalaheena koobaad wuxuuna tusinayaa 34 haddii aan u qaybino labo, wixii noo soo baxa yaa waxaan ku dhufanaynaa saddex. Qodobka koobaad ama qodobka ba waxaan uga hadlaynaa tusaalihiisa koobaad, 34 loo qeybiyo labo. Yacni markaan 34 labo qaybino, wixii noo soo baxa waxaan ku dhufanaynaa saddex. Mar walba waxaan ka hormaraynaa labada calaamood, ku dhufashada iyo qaybinta. Furfurista haddii aan ka bilowno, waxaan leenahay 34 haddaan u qaybino labo waa 17. 17 waxaa ku dhacsan ama ku dhufsan saddex. 17 markaan saddex ku dhufno, waxaan leenahay saddex lagu dhuftay toddobo waa 21. Waxaan wadanaa labo. Haddana waxaan leenahay saddex lagu dhuftay hal waa saddex, labadana uge waa shan. Markaan 17 aan ku dhufano saddex, waxaa noo soo baxay 51. Tusaalaheena labaad haddaan aadno, sida horey baan u sheegnay, waxaa noo qoran 12 oo ku dhacsan labo oo kusii dhacsan 49 oo usii qaybsan toddobo. Horey saan u sheegnay, waxaan leenahay kowda hore waxaan ku hormaraynaa calaamada qaybinta. Waxaan leenahay 49 toddoba u qaybi, wixii noo soo baxay. Ilan 49 markaan toddoba u qaybino, hal nambaraa noo soo baxaya. Halkii nambar intaa nooga soo baxda waxaan ku dhufanaynaa labo. Wixii haddana noo sii baxa waxaan kusii dhufanaynaa, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, 12. Saasaan u shaqeynaa insha Allah. Waxaan leenahay 12 noo soo qaad oo ku dhacsan labo oo kusii dhufsan. Maxaynu leenahay? 49 haddii aan toddoba u qaybino, waxaa noo soo baxaya toddobo. Hadda waxaan sameynaynaa insha Allah 12 iyo waxaan ku dhufanaynaa labo, oo waxaynu leenahay laba laba ku dhufo waa afar. Haddana waxaan leenahay labadii waxaan ku dhufanaynaa halkan laba, haddaan hal ku dhufanno waa labo, oo meesha waxaa nooga soo baxday 12 markaan laba ku dhufanno waa 24. 24ta maxaa kusii dhacsan? Toddobo. Oo waxaan leenahay markaan 24 toddobo aan ku dhufanno, waxaynu leenahay toddobo lagu dhuftay afar, waxaynu leenahay waa 28. Saa waxaan ku wadanaa labo. Waxaynu leenahay haddana isla toddobadii waxaan ku dhufanaynaa labo. Toddoba haddaan labo ku dhufano waa 14. Horeyna waxaan usii wadanay labo. 14 haddii laba loo geeyo, waxaynu leenahay waa 16. Halkaa waxaa noogu soo baxay markaan 24 toddoba ku dhufanay 168. Ardaya waxaa noo qoran inta, ardaya waxaa noo qoran waxqabadka koowaad. Waxaan leenahay 64 loo qeybiyo labo, wixii noo soo baxo waxaan ku dhufaynaa 10. Aan soo qaadano qeybta koowaad. Waxaan leenahay qodobka koowaad, 64 loo qeybiyey labo oo lagu sii dhuftay 10. Waxaynu leenahay marka hore 64 labo u qeybi. Waxaan leenahay afar haddii laba qaybi waa labo, lix haddii laba loo qaybiyana waa saddex, waa 32 halkaa ku haysanaa. Maxaa kusii dhacsan? Waxaa kusii dhufsan 10.
Waxaanu leenahay markaas 32 lagu dhuftay 10, hal eber baa soo raacay. Waxaan leenahay 320. Waa tirada noo soo baxday, jawaabta noo soo baxday. Waxaynu leenahay qodobka labaad waxaan haysanaa, qodobka labaad waxaan haysanaa 52 loo qeybiyey 4 lagu sii dhuftay 24. Ugu horeyn mar walba waxaan ku bilaabanaa saan arkaynay qeybta, oo waxaan leenahay 52 markii loo qeybiyo 4 waa 13. Waxaa kusii dhufsan 13daas 24. Marka waa laba godoo la isku dhufanaya, labadan isku dhufanayna. Waxaynu leenahay 13 lagu dhuftay 24. Godkeena koowaad waa 4. Waxaynu leenahay god koowaad soo qaado afare, 4 ku dhufa 3 waa 12. Maxaan wadanaa? Hal. Waxaynu leenahay haddana ku dhufo 4 hal waa 4, halkaa wadana ku dar waa 5. Godkood waan dhamaynay. Godka labaadaan bilaabayna oo laba ah. Waxaynu leenahay 2 ku dhufo 3 waa 6, annagoo ku aadinayna godka labaad. Waxaa ma wadano, waxaan leenahay 2 lagu dhuftay 1 waa 2. Waan soo wada qoranaynaa. Markaan dejinayna waxaan isticmaalnaa calaamadda ku darta. Waxaynu leenahay 2 noo soo deji, 5 lagu daray 6na waa 11. Waxaan wadanaa hal. 2 noo soo deji, halkaa wadanina ku dar waa 3. Tirada noo soo baxay maxay noqotay? 312. Waa markaan isku dhufanay 13 lagu dhuftay 24, maxaa noo soo baxay? 312. Qodobka saddexaad ee waxqabadkeenna waxaan haysanaa 36 loo qeybiyey 6 lagu sii dhuftay 21 oo ayana loo qeybiyey 3. Marka hore waxaan ku horumareynaa 36 loo qeybiyey 6 waa 6. Calaamadda ku dhufashada noo soo qaado, oo waxaynu leenahay 21 loo qeybiyey 3na waa 7. Markaasa waxaan leenahay 6 lagu dhuftay 7 waa 42. Arday, halkan waxaan ka geli doonaa hadduu Ila raalli ka noqdo qodobka labaad oo ah ta. Hore waxaan uga soo hadalay qodobka ba. Qodobka ta waxaan uga hadlaynaa isku dhufasho iyo isu qaybin bilo leh. Tii hore waxay ahayd bilo la-aane. Waxaan leenahay qodobka ta waxaan uga hadlaynaa isku dhufasho iyo isu qaybin bilo leh. Tii hore waxay ahayd bilo la-aane. Haddii ay jiraan wax bilo ah, waxa aan marka hore ka shaqaynaynaa xisaab fallada kuwa ku dhex jira bilaha dhexdooda. Waxaynu leenahay ugu horeyn waxaan ka bilaabeynaa labada tiree ku dhex jirta bilaha, oo saan u wada jeedno bilaha waxaa ku dhex jira 30 lagu dhuftay 2. Markaan leenahay 30 lagu dhuftay 2, 30 haddaan 2 ku dhufano, 3 ku dhufo eber waa eber. Waxaan leenahay saddex laba saddex ku dhufo waa 6. Meesha waxaan haysanaa 60, oo waxaan kasoo shaqeynay tirada ku jirta bilaha. Waxaynu leenahay loo qeybiyey 5 lagu sii dhuftay 13. Waxaynu leenahay 60 loo qeybiyey 5. Haddaan 60 5 u qaybino, waxaa noo soo baxaya 12. 12 waxaa kusii dhufsan 13. Marka waxaan leenahay 12 lagu dhuftay 13. Godka koowaad waa saddex, saddex aan ku bilaabana. Waxaan leenahay saddex ku dhufo 2 waa 6, saddex ku dhufo 1 waa 3.
Waxaynu bilaabaynaa godka labaad oo hale. Hal ku dhufo labo waa labo, hal ku dhufo hal waa hal. Aan dejino. Waxaan leenahay lix soo deji, saddex lagu daray labo waa shan, halna noo soo deji. Maxaa noo soo meeshaas? 156. Markaan isku dhufanay 12 iyo 13, maxaa noo soo baxay? 156. Waxaan aadaynaa qodobka labaad, innagoo mar walba ku bilaabayna tirooyinka ku dhex jira bilaha dhexdooda, oo waxaynu leenahay ugu horeyn, marka ugu horeysa, 34 loo qeybiyey labo. 34 laba haddii aan u qaybino, waxaynu leenahay waa 17. 34 haddaan u qaybino labo waa 10, 17. 17 maxaa ku dhacsan? Saddex. Waan soo qaadanaa, lagu dhuftay saddex, waa intii bisha ku jirtay. Maxaa kusii dhufsan? Afaroo banaanka noo taalla. Waxaan leenahay saddex lagu dhuftay toddobo, saan wada ogsoonnahay waa 21. Maxaan wadanaa? Labo. Waxaynu leenahay saddex lagu dhuftay hal waa saddex, labada weyne loo geeyey waa shan, oo meesha maxaa noogu soo baxay? 51. 51 waxaa kusii dhufsan oo banaanka noo taallay afar. Marka waxaan leenahay 51 lagu dhuftay afar. Waxaan leenahay afar lagu dhuftay hal waa afar, afar lagu dhuftay shanna waa 20. Saas maxaan ku haysanaa? 204. Inta waxaa noo qoran, arday, waxaa noo qoran waxqabad. Waxa aan ka shaqeynaynaa qodobka koowaad. Ugu horeyn, inta aanan dhihin 192 loo qeybiyey labo, waxaan ku hormaraynaa sidaan wada ogsooneyn tirada ku jirta bilaha. Waxaan leenahay 192 loo qeybiyey labo, bishaan furaynaa. Waxaan leenahay sideed lagu dhuftay saddex waa 24. Waxaa kusii dhufsan sagaal. Markaasa waxaan leenahay 192 loo qeybiyey labo. Haddaan 192 labo u qaybino, waxaa noo soo baxaya 96. Saan wada ogsoonnahay, bishu waxay u taagan tahay ku dhufasho, oo waxaan leenahay 196 lagu dhuftay, inta maxaa noogu jira? 24. Maxaa kusii dhacsan? Sagaal. Markaasaa waxaynu leenahay 96 lagu dhuftay 24. Wixii nooga soo baxa waxaan kusii dhufanaynaa sagaal. Haddaan afar lix ku dhufanno waa 24. Maxaan wadanaa? Labo. Haddaan afar sagaal ku dhufanno waa 36. Waxaan wadanay labo. 36 laba haddaan ku darro waa 38. Hadda waxaan wadanaa saddex. 38 waxaan leenahay waxaan ma wadano, waa godka ugu dambeeye, aan wada qoranno 38-da. Waxaan leenahay god kale aan bilowno. Laba ku dhufay lix waa 12, halaan wadanaa. Waxaan leenahay laba sagaal ku dhufo waa 18, halkaa wadanay ku dar waa 19. Afarta noo soo deji. Labiyo sideed isku dar waa 10, hal baan wadanaa. Waxaan leenahay saddex iyo sagaal isku dar waa 12, halkaan wadanay ku dar waa 13. 13. Weli waxaan sii wadanaa hal. Waxaan leenahay halkii aan wadanay halkaan isku dar waa labo. Maxaa noo soo baxay? Waxaa noo soo baxay 2304. Markaasa waxaan leenahay 300 iyo 2304. Maxaa kusii dhacsan? 9. Marka waxaan leenahay tiradii noo soo baxdo ahayd 2304 yaa waxaynu ku dhufanaynaa 9 oo hal gode. Marka waxaan leenahay 9 haddii 4 lagu dhufto oo 36. Maxaan wadanaa? 3. Waxaan leenahay 9 ku dhufo eber waa eber, saddexdoodna ku dar waa 3. Waxaa ma wadano. Waxaan leenahay 9 3 ku dhufo waa 27. Maxaan wadanaa? 2. Waxaan leenahay 9 2 ku dhufo waa 18, labadani ku dar waa 20. Saas waxaan ku wadanaa 20,736. Waa markaan isku dhufanno, 2304 aan ku dhufanno 9, maxaa noo soo baxay? 20,736. Waa jawaabtiina inoogu dambeysay noo soo baxay. Waxaynu leenahay qodobka labaad yaan isna ku daraynaa. Waxaan leenahay gudaha waa 2 bil. Markaan fiirna tiradan waxay ku jirto, marka waxaan leenahay iyadaan ku hormaro. Waxaan leenahay 30 lagu dhuftay bisha aan furo noo soo qaad 3 lagu dhuftay 2. Waxaan leenahay bil 1 lagu dhuftay 3, waxaan leenahay 3. Waxaan leenahay bisha waxay u taagan tahay ku dhufasho, oo waxaan leenahay 1 3 ku dhufo waa 3. Maxaa usii qaybsan? 4. Waxaan leenahay markaas ugu dambeyn 30 30 intaan gudahaas kusoo dhufanno, 30 lagu dhuftay gudaha maxaa noogu jira? 3 nambaroo isku dhacsan. 3 lagu dhuftay 2, wixii kuusoo baxaa lagu sii dhuftay 3. 3 haddaan 2 ku dhufanno waa 6. 6 haddaan 3 kusii dhufannona waxaan leenahay waa 18 loo qeybiyey 4, loo qeybiyey 4. Waxaan leenahay 30 lagu dhuftay 18 loo qeybiyey 4. Waxaan leenahay arday, 18 iyo 4 waa laba tiroo dhabane. Waxaan leenahay labadaba waxa u qaybsamaa 2. Waxaan leenahay 30 lagu dhuftay 18, haddaan labo qaybino waa 9, 4 haddaan labo qaybinona waa 2. Kor waxaa nooga soo baxay 9, hoosna maxaa nooga soo baxay? 2. Arday, saan wada ogsoonnahay, 30 haddaan labo u qaybino waxaa nooga imaanaya 15 oo kusii dhacsan 9. Marka 15 waxaan ku dhufanaynaa 9, oo waxaynu leenahay 9 lagu dhuftay 5 waa 45. Waxaynu qoranaynaa 5, maxaan wadanaa? 4. Waxaynu leenahay 9 lagu dhuftay 1 waa 9, afartaa wadanay ku dar waa 13. Saas waxaa nooga soo baxay 135. Ardayga waxaan noo qoran, maadaama tusaalayaashaan kasoo shaqeynay, waxqabadkaan ka shaqeynay, hadda waxaan leenahay waxaan isku dareynaa layli ku saabsan cashirkii hadda aan qaadanay. Layliga sidaan u wada jeedno wuxuu isugu jiraa oo waxaan ka hadlaynay isku dhufashada iyo isu qaybinta bila la-aanta ah iyo bilaha leh, saas ahayd. Markaan fiirno su-aasha koowaad oo kale, Waa isku dhufasho, isku qaybin bilo la-aane. Maxaa kaloo bilo la-aane? Su-aashanaadoo kale maxaa? Waa isku dhufasho, isku qaybin bilo la-aane oo ku salaysan ciwaanka haddaan ka hadlaynay, cashirka haddaan ka hadlaynay. Waxaa kaloo lamida su-aasha sideedaad oo iyadana ah isku dhufasho iyo isku qaybin bilo la-aane. Inta kalena waan wada jeednaa, waxay leeyihiin waa isu qaybin iyo isku dhufasho bilo leh. Marka waxaan rajeynaa ka shaqeyn doontaan insha Allah hadduu Ilahay idmo. Cashirkeennii arday, waxaan soo gaarnay dhammaadkeennii cashirka ee ku saabsanaa cutubka labaad, cashirkiisa afraad, oo ciwaankeennu ahaa aan oga hadlaynay isu qaybin iyo isu dhufasho bilo iyo bilo la-aane. Waxaan rajeynaa ka shaqeyn doontaan leeliyada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.